Madashan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku soo bandhigeen tartan furan oo ay u qabteen shirkadaha dhismaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya kuna tartamaya qandaraasyada dhismayaasha qayb cusub oo lagu soo kordhin doono jaamacadda magaalada Hargeysa iyo dhismo cusub oo loo dhisi doono wasaaradda boosaha ee gobolka Sanaaga. Dhismaha cusub ee lagu soo kordhin doono jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa soo xaraystay 29 shirkadood qandaraaskiisa, halkaa 13 shirkadoodna ay soo xaraysteen qandaraaska lagu bixinayo xarunta cusub ee loo dhisayo wasaaradda boosaha, islamarkaasina looga yegleelayo gobolka Sanaaga. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha howlaha guud, boosaha iyo jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale shirkadaha loo qabtay tartankaasi. Jabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qandaraasyadan ay soo bandhigeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Si wacan bay shirkaduhu soo wada ajiibeen, documentkii iyo processkii loo baahnaana ay u wada buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Ugu horeynna waxaanu furaynaa oo marka ugu horeysa shirkaduhu waxooda foomkooda la diyaaraan ka Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa 29 shirkadood baa ku tartamaya. Ta kale ee boosaha iyo isgaarsiintana 13 shirkadood baa iyana ku tartamaya.
Xubno ku hadlayay guddida qandaraasyada ayaa sheegay inay cadaalad iyo sinaan ay ugu garsoori doonaan shirkadaha soo xaraysay qandaraasyadan ay baahiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maalin dhowto wuxuu tegey oo uu booqday Jaamacadda Hargeysa. Wixii koowaad ee indhihiisu ay qabteen waxay ahayd inay jaamacaddu baahi weyn u qabto lab ay ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda dhigataa ay experimental ku sameeyaan, ay ku tijaabiyaan waxyaabaha kala duwan ay baranayaan. Madaxweynuhu wuxuu isla goobtaa ku go'aansaday inuu Jaamacadda Hargeysa u dhiso lab casri ah. Annagoo amarkaa qabno, guddi ahaan waxaanu baahinay muddo 20 cishaa dhisidii labka Jaamacadda Hargeysa.
Annakana waxaannu jecel lahay cadaalad. Ilaahay baa cadaalad haya, sida ugu habboon inaan hawsha uga qayb qaadano.
Annaga wuxumaa naga fishaanuun inaannu si cadaalada idinku garsoorno.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu ku dhaarannay oo aanu isku dhaarsannay, haddii aanu guddida aanu nahay, inaannu si cadaalada aanu idinku shaqayno, idinka iyo qarankaba. Shirkadaha kuwa sare iyo kuwa hooseba, grade A iyo B ba, inaannu si cadaalada aanu ugu shaqayn doonno oo aan la odhan doonin guddida qandaraasyadu ganacsatada hoose ama shirkadaha hoose geeska ha lagu feedho. Taana waan idinku bushaaraynayaa inaan si cadaalada kuwa A-da sita iyo kuwa B-da sitaba aanu si toosa oo cadaalad oo fair ah aanu idinku shaqayn doonno, aanu idiin tartansiin doonno ayaanu idiin ballan qaadaynaa.
Xubno ku hadlayey shirkadaha ka qaybgelaya tartankaasi ay soo bandhigeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa guddida qandaraasyada waxay ku ammaaneen cadaaladda iyo sinaanta ay ku baahiyeen qandaraaskan.
Aad baan ugu mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka sida fiican ee wanaagsan ee hawsha noogu qabteen. Runtiina aad baan ugu qanacsanay natiijay soo saari doonaan. Sida tartanka ay u qabteenna aad baan ugu qanacsannahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu idiin fududeeyo xilkaad ummadda u haysaan ee cadaaladda. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.